Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacadada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa xafiiskii u horreeyey ee Nabad iyo Nolol ayaa laga furay gudaha magaalada caasimadda ee maamul goboleedka Khaatumo. Runtii xafiiskii u horreeyey ee Nabad iyo Nolol hoos tegayay madaxweynihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya waa Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warbixin iyo muuqaal ayaan idinka wadaa, halka dhinaca kalena aan idiin wado afhayeenka booliska maamulka SSC Khaatumo ayaa shir jaraa'id oo degdega qabtay. Waxa uuna sheegay inay gacanta ku hayaan dhammaan gacan ku dhiglayaashii dilka geystay. Bal muuqaalkaas iyo warbixin kalena waan idinla wadaagi doonaa, halka warbixinteenna ama muuqaalkeenna u dambeeyana uu ku saabsan yahay argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland oo maanta wax soo bandhigay. Muuqaal cajiiba oo iyaga ah ayaan idinla wadaagaya. Kolley haddaad leedihiin maxaad u wadwadaa oo aad u xayeysiinaysaa, bal muuqaalka iyo warbixinna waan idinka dabageyn doonaa. Haddaba intaynan gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad ku cusub tahay halkan, walaal subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horay haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxaa noo dhiirigelin, meelo fogfogaya asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba aan ku horeeyo intaan u gudagelin Xabiibulmalaayiin iyo xafiiskiisa cusub ee laga furay caasimadda maamulka SSC Khaatumo, bal aan ku horeeyo afhayeenka booliska maamulka SSC Khaatumo. Waxa uu sheegay inay dhammaan gacan ku dhiglayaashii ay gacanta ku hayaan. Bal muuqaalkan aynu wada daawan.
Abaare 8-dii barhkii ilaa 9-kii fiidnimo waxaa xalay ka dhacay dil uu geystay eedeysane Cabdisaaq Maxamed Abuukar, ina hooyo Hodan Axmed, ku dhashay degmada Kalabaydh, 26 jir ah. Waxa uu laba xabo ku dhuftay marxuun Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Cawil Daahir, ina Seyn Xasan, ku dhashay Laascaanood. Marxuumkaasi waxa uu dhintay labadii xabo uu ku dhuftay eedeysanaha aan kor ku soo sheegnay. Ciidamada booliisku waxay aad iyo aad uga dabagaleen dilkii ninkii dilka geystay.
Runtii afhayeenka booliska maamulka SSC Khaatumo weeye. Waxa uu sheegay inay gacanta ku hayaan dhammaan gacan ku dhiglayaashii. Hal gacan ku dhigle ma aha, Cabdinaasir gacan ku dhiglihii dilay waa la hayaa iyo weliba kii kale ee gabadha isaguna dilay. Isku soo wada duuduub, afhayeenku waxa uu sheegay in laamaha ammaanku ay gacanta kusoo dhigeen kadib markay isku dayeen inay ka baxsadaan goobta. Runtii waa dilkii aan horay idinkula wadaagay, welibana aan horay idin sheegay. Hase ahaatee waxa ay sheegeen in cadaaladda lasoo hor istaajin doono iyo welibana maxkamadda la saari doono. Hase ahaatee halkaas waxaa iiga muuqata aniga hal midna iga qora in la sii deyn doono. Birito odayaashii baa isu imaanaya, waa la wada hadlayaa, geel iyo xoogaa gacmaha la isgelinaya, waa isku dhammaatay, waa la sii daynaya. Isla saa dambana waxaad maqli doontaan hebel hebel ina Faadumo hebel 25 jira ayaa dilay hebel hebel kale, Allah u naxariiste. Saas unbay u soconaysaa haddii aan xaqiiqada dhabta ah aan la gaadhin. Boogta nabarka haddii kor laga dhayo ma buskoodo, ilaa salka marka hore laga soo dhayo buskoon maayo. Qaatilka wax dilay haddii lasoo qabto, tiirka la taago, shan buu ku dhuftay soo maaha, isagana shan baa lagu dhufanaya. Waa isku dhammaatay, filinkaasina wuu soo afjarmaya. Aynu ka gudubna haddaba, u soo laabanno xafiiskii u horreeyey ayaa laga furay gudaha magaalada Laascaanood, ahna caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Xafiiskaasi waxa uu si toosa u hoostagi doonaa Nabad iyo Nolol iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya ama madaxweynihii sagaalaad ee soo maray, waa Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Runtii waa madaxweyne Farmaajo, hase ahaatee xafiis looga ololeyn doono oo hoos tegi doona Nabad iyo Nolol ayaa laga furay caasimadda maamulka SSC Khaatumo 2026-ka waxaynu ogsoonahay inay qabsoomi doonto doorashada ka dhici doonta gudaha dalka Soomaaliya. Hase ahaatee wuu isa soo sharaxi doonaa waa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu mar kale u soo istaagi doonaa jagada madaxtinimada ee dalka. Runtii waxaynu ogsoonahay doorashadii hore inuu kaalinta saddexaad u soo gaadhay. Waa madaxweynihii u horreeyey ee intuu xilka qabtay haddana markii kalena kaalinta saddexaad ee u dambeysa soo gaadhay. Hase ahaatee waxaa hadda la rajeyn doonaa insha Allahu tacaala doorashadan soo socota inaan wareegga labaadba aan laisla gaadhin oo wareegga koowaad lagu kala baxa. Aynu ka gudbina haddaba warbixinteenna iyo muuqaalkeena u dambeeya waxa uu ku saabsan yahay argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Muuqaalka halkan idinka muuqda waa isla maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Waynu ogsoonnahay, idinkuna waad ogsoontihiin, anna waan ogahay. Maalmahan social mediaha iyaga ayaa haysta. Awal ciidamada way qarqarin jireen oo kaamirada ayay ka qarin jireen, hadeerto way soo bannaan baxeen. Runtii muuqaalkani ma aha mid hore oo dib loo soo celiyay, waa hadeerto. Ama aamin ama ha aaminin, adiga ayay ku taalla. Waa hadeerto argixisadu waxay u diyaargaroobayaan sidii ay u weerari lahaayeen maamulka SSC Khaatumo. Hase ahaatee meel kasta maleeshiyaad iyo maryacalas ayay keeneen, dhaqdhaqaaqooda si toosa ayaa loola socdaa. Hase ahaatee waxaa laga war dhowrayaa oo la sugayaa shirka weyn ee ka furmi doona gudaha magaalada Laascanood, kaasoo u dhaxeyn doona isimada isla maamulka SSC Khaatumo iyo madaxda ugu sarreysa maamulka SSC Khaatumo. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intiin ka kulmi doono, fi amaanillah.